Dunida aynu ku noolnahay waxaa si maalinle, sanadle iyo bille loo diiwaangeliyaa dhacdooyin la yaab leh iyo kuwo kale oo argagax leh. Iskhilaafka waalidka iyo ilmahooda ayaa marmarka qaar waxa uu sababi karaa in ilmaha qaar ay isaga tagaan gurigooda. Haddaba daawade, maxaad ka og tahay ninka 50 sano ka hor ka haajiray gurigooda oo hadda dib u soo laabtay? Joseph Odongo ayaa isaga oo 31 jir ah wuxuu isaga haajiray guriga reerkooda oo ku yaala tuulada Riba ee gobolka Homa Bay ee dalka Kenya sanadkii 1972-dii. 14-ka bishan aynu ku guda jirno ee Sebtembar ayuu dib ugu soo laabtay guriga reerkooda isaga oo 81 jir ah. Muddo 50 sano ah waxba kama ogeyn reerkiisa halka uu ku noolaa Odongo. Wargeyska The Daily Nation oo laga soo xigtay sheekadani ayaa ku waramay in Odongo uu u soo laabtay hanti dhul ah oo ka dhintay waalidkiisa oo ay qaateen xubno ka tirsan qoyskiisa oo u maleeyey inuu isaga dhintay. Joseph Odongo oo sidoo kale ku magac dheer Osir Komolo waxa uu sheegay muddadii uu maqnaa inuu ku noolaa guri uu leeyahay qof ajnabi ah oo ku yaalay magaalo xeebeedka Mombasa ee dalka Kenya. Odongo ayaa sheegay inuu go'aan ku gaaray inuu isaga tago guriga qoyskiisa kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo mid ka mid ah walaalihiisa oo hadda geeriyooday iyo xubno kale oo ka tirsan qoyskiisa oo iyagana geeriyooday inta uu maqnaa. Wuxuu go'aansaday inuu aadayo deegaan aada uga fog halka uu ku dhashay si aysan usoo dabagalin reerkiisa, isaga oo reerkiisa u sheegay inuu aadayo xeebta Sikri oo dhowr kilomitir u jirta gurigooda. Waqtigaasi wixii ka dambeeyey Odongo waxaa la waayay hadalkiisa iyo meel uu jaan iyo cirib dhigay, taasoo kaliftay in qoyskiisa ay u diiwaangeliyaan geeri. Dadka deganaa tuulada waxay u maleeyeen inuu yaxaas cunay maadaama fariintiisii ugu dambeysay ay ahayd inuu aadayo xeebta, ayuu yidhi Daa'uudi Okej oo ay diris ahaayeen Joseph Odongo. Soo laabashada Joseph Odongo aad ayay ugu farxeen qoyskiisa iyo dadka ku noolaa tuulada, inkastoo marka koowaad la garan waayey. Dumaashidiisii oo 90 jir ah ayaa sheegtay in Odongo ay soo dhoweeyeen qoyskiisa iyo dadka ku noolaa tuulada, kuwaas oo u qalay xoolo kuna soo dhoweeyey hilib. Kadib markii uu helay qoyskiisa, waxa uu u sheegay intuu maqnaa inuu ku noolaa magaalo xeebeedka Mombasa ee dalka Kenya. Odongo ayaa intaasi raaciyey in nolosha magaalo xeebeedka Mombasa ee Kenya ay ahayd mid aad u fiican, taasoo gebi ahaanba ilowsiisay jahwareerkii ku qabsaday tuuladii uu markii hore ku noolaa ee Homa Bay. Joseph Odongo waxa uu sidoo kale sheegay inuu qayb ka maamulayay gurigii uu ku noolaa kuna dareemayay nafis. Ninkii uu u shaqaynayay isla markaana uu la noolaa waxa uu aadi jiray safaro dhaadheer, isagana guriga ayuu joogi jiray. Markii dambe ninkii uu la noolaa Odongo waxa uu u dhoofay Yurub, taasoo ugu dambeyn kaliftay in Odongo uu u soo laabto tuuladiisa. Muddadii uu ku noolaa magaalo xeebeedka Mombasa, Odongo ma uusan guursan, inkastoo uu mar ku hamiyey inuu guursado. Ugu dambeyn mid ka mid ah odayaasha tuulada ayaa soo jeediyey in Odongo qoyskiisa ay u guuriyaan xaas iyo inuu helo taageerada laga maarmaanka ah, maadaama uusan haysanin meel uu dakhli ka soo galo. Haddaba daawade, adigu sidee baa dareemi lahayd qof muddo intaas la eg kaa maqnaa oo dib kugu soo laabtay?